Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka hadlay mudaaharaad ballaadhan oo maanta magaalada Laascaanood ka dhacay, kaasi oo lagu diidan yahay sicir barar iyo weliba lacagta shilin Soomaaliga ah in dukaamada iyo meheraduhu ay qaataan. Mudaharaadkan ayaa saameyn ku yeeshay dukaamada, hudheelayaasha iyo weliba meherad kasta oo ku taallay gudaha magaalada Laascaanood, iyadoona isu soo bax weyn dadku ay ku muujiyeen sida ay lacagtan u diidan yihiin, islamarkaana ay xukuumadda uga codsanayaan in lacagta shilin Somaliland si deg dega loo keeno magaalada.
Raxiim, waxaan leeyahay dadka cadaqaatayaasha ee ka dhex shaqaynaya magaalada ee soo gelinaya lacagta aanan lahayn ee ka imanaysa dhulkaas Mudugyo, dhul koonfurta iyo xagga shishe ka imanaysa, horta inay joojiyaan. Xal degdega la keenin, laasin waa in xal degdega la keenaa, waayo dadka waxaa jira ninaan saad lahayn, ninaan saad lahayn, ninaan saad lahayn oo
Ragga iyo dumarka iyo maatada iyo nimanka ganacsatada ah, maxaan kuu sheegay, bakhaareyda, sariflayaasha, intuba waxaan doonayaa magaalada inay hoos u eegaan. Magaalada dad badan oo masaakiina baa jooga, dad badan oo lacagta Somaliland shilinta ku adeegan jiray oo ku shaqaysan jiray oo masaakiinoo badan baa ku nool magaalada. Dadka shicibka ee masaakiinta, culimada, waxgaradka, odayaasha, ragga magaalada u dhashay inay hoos u eegaan baanu doonaynaa. Lacagta kaashka ee kotarabaanka ee Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Gaalkacyo laga soo rarayo in laga joojiyo.
Gudoomiyaha ayaa ka hadlay saameynta ay yeelatay mudaharaadkaasi.
Runtii maanta waa maalin weyn, maalin Laascaanood ka fiicanta nolosheeda ma arag mudaharaad dhaca oo Laascaanood ka dhacay kii ugu wanaagsanaaba dhacay. Mudaharaadka maanta dhacay dadku waxay ku diidanayaan shilinka Soomaaliga ah ee gimbeerka la yidhaahdo, ee lacagta cadadka la yidhaahdo ku diidanayaan dadku ka soo horjeeda. Lacagtaasna waad ogtahay waa la joojiyey. Bulshooyinka reer Laascaanood waxaan ku leeyahay, waxaan ugu ballan qaadaynaa inaanu qaban doono lacagta Somaliland shilin, inaanu keeni doono, lagu isticmaali doono halka. Processkeedana imika waa la bilaabay. Lacagtaasaa lagu bedeli doonaa lacagta Soomaaliga ah. Maaha lacagta la bedelaya Booso iyo Garowe taala laynoo soo raran maayo, ta Soomaaliya taala laynoo soo raran maayo. Somaliland dhexdeeda waxa yaalla laydin bedelaya.
Marka guddoomiye, adoo raalliya, lacagtan dadku ay haystaan ee magaalada Somaliland dhexdeeda taalla ee Soomaaliga laan baa loogu bedelaya?
Laan baa loogu bedelayaa.
Ha ka walwalina.
Laakiin waa inta magaalada taalla, ogaada, be attention. Nina ayuu isku dayin inuu soo rarto wax meel kale yaalla. Waxa Laascaanood yaalla waa la yaqaan, wax aad u tira yar, waa wax kooban. Sarifla walba waxa yaalla waanu naqaanaa. Qof horaan research ugu samaynaa, ninkii 1 milyan oo shilin Soomaali kusoo kordho waanu ognahay, taa ha la socdo. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya annagu waxaanu isticmaali doonaa lacagta laanka Somaliland shilin. Gudoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Baqdaadi waxaan ka codsanayaa hawshaa inuu degdeg noola fuliyo, wasiirka maaliyadda iyo guddiga runtii hawsha u qaabilsan ee ku hawlan. Waana ka wada hadalnay hawsha. Dadweynaheena waxaan leeyahay isdejiya, dhibaata ma jirto, dowladdiina waa idiin maqan, waddankiina waad joogtaan, lacag waddankiinu leeyahay. Waxaa inagu waajiba innaga oo sharcigana faraya oo dastuurka Somaliland faraya waxaynu leenahay inaynu isticmaalno. Geed sar kuwaabka intaynu iska dayno waxaynan lahayn, dhibaatada waxa inoogu wacan lacagaynan lahayn baynu isticmaalnaa. Lacagta aynan lahayn inaynu iska dayno, aan teenna isticmaalno. Somaliland lacag bay leedahay, Somaliland shilinkii baanu socodsiinaynaa, taasaanu ku dadaalanaa insha Allahu tacaala.
Waayo guddoomiye, magaalada waxaa ka socda xaflado, fanaaniin waaweyn baa yimi. Sideed odhan kartaa nabadgelyada magaalada Laascaanood?
Waxaa la waran Soomaaliya tiraa wardhafoor buu ku yaalaa Laascaanood. Waxa kale laga sheego iska beenbeen. Meel walba adduunka assassination waa ka dhacay, meel walba dhibaatooyinka iyo waxyaabaha qorshaysan waa ka dhacaan, waana waxyaabo lagula dagaalamaya amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin Laascaanood wataa maanta hibo iyo hal abuur baan ku qabanay, Nimco Dareen baa noo timid, fanaanin waaweyn baa noo yimid. Shalay Muuse Jaac Muuse baa joogay, gudoomiyaha dhaqanka Hargeysa, waxgarad kale ka yimid iyo qoraayo kale oo aan fasax siinay ayaa Soomaaliya ka yimid oo ka qayb galay kan, kuwa dowlad deegaanka nooga yimid. De waad aragtaa Laascaanood waa ammaan, ammaan baan odhan karaa. Waxyaabaha yaryar ee dee dhacdhacna dee waxa weeye safayn baa lagu wadaa. Ciidamada amnigu amni kor buu qaadan, wax weyn baana amniga laga qabto, waana laga qaban doonaa. Horena waan igu sheegay, baaritaan rasmiya ayaa magaaladan laga samayn doonaa. Wax kastoo cadowga soo geliyana gacan baan ku dhiganaa innaga.